Waxaa maanta lagu daafuray magaalada Muqdisho mashruuca afurinta bisha Ramadaan ee 2023-ka ay Hormuud Salaam Foundation ku caawineyso sanad kasta qeybaha u nugul bulshadeeda. Barnaamijkan ayaa maanta lagu daafuray xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, iyadoo Hormuud Salaam Foundation ay gaarsiisay xaruntan raashin sida 50 loor oo bariis ah, 50 loor oo bur ah, 50 loor oo sokor ah, 50 kartoon oo timir ah iyo 30 jerigaan oo saliid ah, taasoo ay ugu talagashay in dadka ku jira xaruntaasi la siiyo. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo meesha ka hadlay ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo ganacsatada inay soo booqdaan xarunta dadka dhimirka ee ka xanuunsan ee Doctor Xabeeb si ay xaaladda ka jirta u arkaan. Xarunta ayaa u baahan caawin ballaaran sida dadka xanuunsan ee meesha ku jira loogu helo gogol fiican iyo dhar ay xirtaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qeybaha dhismaha in la hagaajiyo.
Maanta waxaan bilaabeynaa barnaamijkii aan ugu magac darnay barnaamijka Ramadaanka, ololaha Ramadaanka, oo bil kasta oo Ramadaan ay Hormuud Salaam Foundation ay gargaar iyo taakulo ku gaarsiineysay in badan oo ka mid ah qeybaha nugul ee bulshadeenna. Barnaamijkeenna maanta waxaan ka daahfuraynaa xarunta dhimarka ee Doctor Xabeeb. Waxaan soo gaarsiinay xaruntan Doctor Xabeeb dadka dhimarka ka xanuunsan raashin isugu jira bur, bariis, sokor, timir iyo saliid. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxaana watacaala aan la weydiisanaynaa oo u barakeeyo. Waxaan aan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan inta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cid kastoo wax heli karta inay soo taakulayso. Xaruntan waxaa ku jirto 180 qofood oo isugu jira rag iyo dumar qaba xanuun kala duwan oo dhimarka ah oo siyaabo kala duwan mataqaanaa ay ugu yimid. Waxaan wareysanay dhammaan dadka halkan ku jira intooda badan, duruufahooda xaalahoodana aan uga warqabnay. Waxay ka kala yimideen dhammaan geesaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, goboladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan. Runtii waxay u baahan yihiin garab istaag. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantooda, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay yimaadaan oo ay indhahooda ku arkaan xaaladda iyo duruufta halkan ka jirta. Dadkan waxay u baahan yihiin taakulayn iyo xanaaneyn aad iyo aad u muhiim ah. Doctor Xabeeb dabcan intii uu karayay wuu sameeyey, in oo arrintan halkaasi laga sii kordhiyo ayay u baahan yihiin. Annagana waan dadaali doonaa insha Allah. Meelaha culayska ka haysto waxaa ka mid ah alaabta ama jiifka. Sidoo kale dhismaha wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Dadkan dhimarka ka xanuunsan duruuftan ay ku nool yihiin waxay ay runtii ay ku xasuusinaysaa arrin mataqaanaa meesha ay dalkeen u baahan yahay inaan sameyno gurmad iyo taageero inta aan samaynayno ka ballaaran. Dadkan qaarkood waxay ku xanuunsadeen duruufo ayaga mataqaanaa la soo gudboonaaday. Waxay ku xanuunsadeen in badan waxyaabaha waddankeena hadda maalmahan ku faafay oo dhibka badan ku hayo oo ahaa daraagiska noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah ilaa ay baadiyahay meelaha ugu fog ayay daraagis ay ku isticmaaleen ay kusoo xanuunsadeen. Qaar waxay ku xanuunsadeen eheladoodii oo lagu hordilay. Runtii waa duruufo oo aad iyo aad mataqaana u wada xanuun badan una adag. Marka dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago dadka xanuunsan ee dhimarka ka xanuunsan ee ayaga aan maanta isku filnayn. Daryeelka iyo ka warqabka iyo xanaanada dadkan xanuunsan waa waajib saaran inta Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta. Marka dhammaantiin in la wada garab istaago ayaan aan ku baaqayaa.
Maamulaha xarunta Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Doctor Xabeeb oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation kaalmada ay mar walba la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee ka xanuunsan dhimirka, waxaana u ballan qaaday inay raashinkan loo keenay ay siin doonaan dadka loogu talagalay. Doctor Xabeeb ayaa sheegay in xarunta ay hadda ay ku jiraan 180 qofood oo isugu jira rag iyo dumar oo ka kala yimid gobollada dalka, iyadoo qaar ka mid ah ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa.
Sidaad arkaysaan, halkan waxaa ka muuqdo raashiin aad iyo aad u badan. Alxamdulilah, waa Ilaahay fadligiisa iyo doonistiisa ayay nagu soo gaartay. Maadiha ka gaarto walaalaha Hormuud Salaam Foundation oo maanta uu nagala joogo Keen guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdullaahi Nuur Cusmaan. Waxaan guddoonnay 50 kiish oo sokor ah, 50 kiish oo bariis ah, 50 kiish oo bur ah, 30 jirigaan oo saliid oo jirigaankii 20 litir ah, 50 kartoon oo timir ah, kartoonkiina 8 kiilo ay ku jirto. Waxaan ugu mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala. Sida uu guddoomiyaha horey uu sheegay, bil kasta Ramadaan waa ku tashanaa, alxamdulilah. Iigana way naga soo gaarsiiyaan. Maada ka gaarto madaxda Hormuud Foundation sida ay u fakerayaan iyo dareenka ay qaadeen walaalaha Hormuud Salaam Foundation guddoomiyeyaashooda, inuu Ilaahay qalbiga dowladda inuu sidaa naxariistaas u geliyo bishaan oo bil barakaysan ah, awaluhu raxmad ah. Raxmaddii waan haysanaa, waxaan Ilaahay baan u mahad celinaynaa.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.